Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Mareykanka iyo Ruushka oo isku hor fadhiya dalka Poland iyo khalkhalgelinta halkaasi ka soconaysa iyo dhoolatuska military diyaaradaha istaraatiijiga halkaasi kaga hor imaanaya. Warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Falastiin oo ku dhawaaqday inay midnimo gaadhay islamarkaana gaashaanka u daruuray tuutada Carabta iyo Israa'iil iyo Mareykanka isbiirsanaya. Iiraan oo qalab kale oo dunida gelgelay soo bandhigtay islamarkaana tooqday. Bakistan oo Qaramada Midoobay u sheegtay inay wax ka qabato arrimaha Kashmiir iyo weliba dhibaatooyinka kale ee caalamka ka jira. Banaanbaxyadii Alsiisi lagu diidanaa oo iyaguna sii socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, meel kastaad joogtaan iyo si kastaad noo maqlasaan, daawadayaashana qiimaha leh, waa maalimo Sabti ah, waa 26-kii bishii Sebtembar, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ku bilaaba isla markaana ugu horeysiiye, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan islamarkaana dhowr jeer uu kusoo celceliyey hadalkaasi. Keliya maalmihii ugu dambeeyey maahe, muddooyin muddo haatan sanad iyo jarjara ama labadii doorasho, xitaa xilligii hore doorashada galay, madaxweynaha Mareykanku uu mar walba shaki ka muujinayay bal inuu wareejinayo xilka madaxtinimada haddii markaasi la dooro waayo. Ayaa dhowaan waatuu sheegay in uusan kala cadeen rabin ama uusan rabin inuu kala cadeeyo inuu xilka wareejin karayo in kale. Haddaba waxaa jiray sheegashooyin iyo warbixino dhinaca warwareynta oo imaanayay oo sheegayay in militariga dalka Mareykanku arrintaasi laku yeesho. Cabsidu waxa ay ka socotaa laba arrimood. Waata koobaadee, qolo waa qolo markaasi warwareyn keenaysa oo dalbanaysa in militarigu ay laga yaabo in madaxweynuhu isticmaalo, islamarkaana wadooyinka la dhigo, kadibna wadanka awood military uu ku qabsado intuu doorashada diido dhaho waa lagu shubtay. Arrinta kalena waxay sheegaysaa waa siyaasiyiin ugu horeeya Joe Biden-ka la tartamaya Trump iyo xubno kale oo iyaguna ku talinaya ama aada u soo jeedinaya in madaxweynaha Mareykanka haddii uu diido inuu jagada baneeyo aqalka laga soo jiido oo cad. Haddaba militariga dalka Mareykanka ayaa arrintaasi shir degdega ka yeeshay, islamarkaana kulamo waaweyn oo gaargaara iyo kuwo guud iyo shiro jira iyadoo qabteen iyo waraaqa ay direen waxay isugu soo biishubtay hal arrin. Militariga horta, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, waa gudoomiyaha guud ee militariga dalka Mareykanka, General Mark Milley, ayaa warqad uu u diray aqalka Kongareeska wuxuu yidhi ama uu ku qoray sida tan. Wuxuu yidhi: dastuurka Mareykanka iyo shuruucda Mareykanku dhammaantood waxa ay yihiin kuwo qeexay islamarkaana iyagu sida qaabka doorasho iyo habka loo maamulayo. Marka ay noqoto muran lagu murmo doorashada iyo xalinteeda iyo waxyaalaha ka yimaada doorashada, ma aha, ayuu yidhi, mana arko wax militarigu ay shaqo kaga leeyihiin ama meel militarigu kasoo gelayo, ayuu yidhi Milley oo warqadda u diray laba xubnood oo ka tirsan aqalka Senadka, aqalka andhaho Kongresska dalka Mareykanka ee xubinta guddi hoosaadka arrimaha militariga. Waxa uu warqadda ku qoray sidoo kale, wuxuu yidhi: marka ay timaado arrimo dhacdooyin iskhilaaf dhinaca doorashooyinka iyo waxyaalaha la xidhiidha, sharciga Mareykanku waxa uu qoraya in maxkamadaha Mareykanka iyo Kongareeska Mareykanku ay yihiin kuwa ay tahay inay xalilaan, maaha militariga, ayuu yidhi Mr Miller. Waxa uu yidhi waaxda difaaca dalka Mareykanku ma jirto wax door ay ka ciyaari doonto awood kala bedelista ama xil wareejinta xilliga lagu jiro ee doorashada. Saasna waxaa yidhi andhaho afyeenka militariga ciidanka, gaar ahaan wasaaradda Pentagon ama aqalka Pentagon, Captain Brooke Dewalt. Mr Brooke oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa sheegay in Pentagon go-aankeedu uu saas yahay. Pentagon waa xarunta militariga dalka Mareykanka looga taliyo oo ah xarun ballaaran oo ay joogaan markaasi saraakiisha ugu badan ee dunida oo dhan lagu tilmaamo dal uu leeyahay marka laga hadlayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale aysan jirin cabsi laga qabo in militariga la isticmaalo. Arrintaas oo jirta ayaa madaxii hore ee amniga qaranka dalka Mareykanka, General HR McMaster, ayaa isaguna waxa uu isweydiiyey sababta dadka u baqayaan. Militarigu doorkuma laha, ayuu yidhi arrintan. Trump ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ku celcelinayay inuusan doonaynin inuu awoodda wareejiyo, isagoo sheegay in uusan garanayn si arrintu noqon doonto. Hase yeeshee xubnaha xisbigiisa ee Jamhuuriga iyo mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn u dhaliilay, kuna tilmaamay inay tahay arrin laga yaqiiqsoodo oo madaxweynuhu waxyaalaha uu sameeyey ay tahay arrin horey inay ahayd in uusan u sheegin wax noocaas oo kale nin madaxweyne Maraykana, iyadoo Maraykanka la sheegay in 200 ee sannadood ugu dambeeyey doorashada laisku wareejinayay si salmiya. Taasoo jirta ayaa dalka Turkiguna wuxuu ka xanaaqay hadal kasoo yeedhay afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, haweeneyda la yiraahdo, haweeneyda dimuqraadiga, isla markaana inta badan dimuqraadiga iyo iskuma sanbanaana iyo madaxweynaha dalka Turkigu waxaaba dhaama madaxweynaha ama isku wacan yihiin marka loo la barbar dhigo Trump, ayaa waxay ku cadhooday kadib markii ay dalka Turkiga la meel dhigtay Waqooyiga Korea iyo Russia. Iyadoo qadiyadan aan ka hadlaynay ka hadlaysa kana jawaabaysa iyo toddobaadka hore horta waxay sheegtay Nancy Pelosi oo ay tiri: waxa ay u muuqataa ama aan u aragnaa in uu madaxweynaha dalka Mareykanka u maleynayo inuu ku sugan yahay.
Turkiga ama Waqooyiga Korea ama Russia, halkaasoo ah in aad diiddo inaad doorashooyinka aqbasho ama aad diiddo in lagaa guuleystay. Arrintaas haddaba waxaa aada uga cadhooday xogayaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo xubno kale, wuxuuna ku tilmaamay in haweeneydaasi aysan aqoonin Turkiga. Turkigu waa dal dimuqraadi ah, islamarkaana ay ka jirto sareynta sharciga. Waa wadan bartay sida shuruucda loo ilaaliyo iyo sida loo ilaaliyo xil wareejinta, islamarkaana waxa ay ku qarweysaa wax aysan garanaynin, ayuu yidhi Mr Olo, oo ku tilmaamay in xubnahan dimuqraadiga ay kasoo jiji leedahay waxyaalo ka xun waxyaalihii hore u jiray. Joe Biden ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa ninka hadalka aflagaadada ah iyo dhibaatooyinka handadaada leh dalka Turkiga u jeediyey, waxaana uu sheegay in tanna ay muujinayso dhibaato xoogan oo ay dowladdaasi iyaduna ay soo wado iyo ama xukuumadda haddii la guuleysato dimuqraadiga, ayuu yidhi. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaa idiin hayaa. Dabashana qiimaha leh, haatan Masar fiirin. Dalka Masar ayaa mudaharaadayaashii iyo banaanbaxayaashii ku diidanaa madaxweynaha talada haya dalkaasi Janaac Cabdilfataax Al-Siisi, oo isagu sida hubantida ah arrimahan hadeerta aanu ka hadlanay oo kaga dhabeeyey oo gacan military iyo afka military awoodda dalkaasi ku qabsaday, ayaa weli halkaasi kasii socdan. Waxaana shalay markii salaada Jimce la tukaday la arkayay dadka oo aada isugu soo baxay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay magaalada xarunta Alqaahira, magaalada Aljiza iyo magaalada Luxor, iyadoo dhammaan magaalooyinkaas oo dhan ay dadku dalbanayeen in uu ka tago shaqada General Sisi. Dadka ayaa waxay dalbanayeen in madaxweynahaasi uu yahay nin dhiig ku dabaashay, sidaa daraadeedna uu awoodda military uu qabsaday sanadkii bishii July sanadkii 2013-kii, kadib markii uu buriyey madaxweynihii abid sida dimuqraadiga lagu soo doortay Maxamed Morsi Ciise Cawad Cadiyaan, oo uu shaqada ka eriyey, markii dambana gacantiisa uun si uun ugu baxay. Ayaa waxay dalbanayeen inaysan ka tegi doonin goobahaas, balse waxaa la sheegayaa in awood military oo xad dhaaf loo isticmaalayo. Warbaahinta ayaa goobta laga mamnuucay, walow ay soo gelayaan sawirro warwareyn ah oo dadka telefoonadooda ay ku qaateen, laakiin waxaa la sheegaya in military iyo dharcad ay dadka isku dhex dareen, kuwaasoo qofka telefoonka ka jebinaya, isla markaana aan ogolayn in warku banaanka u baxo. Dowladda dalkaasi waxa ay caaridad xoogan kala kulantay nin iyaga markii hore la shaqaysan jiray, ganacsada ahaa oo reer Masar, Maxamed Cali la yiraahdo, kaasoo u baxsaday dalka Spain, halkaasoo uu kasoo dirayo hanjabaado iyo kacdoon in la kiciyo. Dadka ayuu ka dalbanaya inaysan kala tegin, wuxuuna ka digaya haddii ay kala tagaan inay u diyaargaroobaan inay dhintaan, maadaama dadku hadday goobta ka tagaan, wuxuu yidhi, waa laydin dilaya, laakiin haddii aad sii joogtaan waxa ay noqon kartaa, ayuu yidhi, inaad badbaadaan, isagoo ugu baaqay in cagaha dhulka ku haya. Daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan iyo qodobo kala duwan ayaana soo socda. Ee daawadayaasheena qiimaha leh, haatanna aynu fiirino dalka Mali. Dalka Mali oo madaxweyne cusub loo doortay, watii horey madaxweyne cusub loogu magacaabay, madaxweynihii ugu dambeyntii waa la dhaariyey, iyadoo oo ay u muuqato arrintan mid soo yididiilo kusoo celinaysa ayaa la tallaabooyinkii hore halkaasi loo ka taagnaa iyo xiisadii u dhexaysay dowladda Mali, ragga xoogga ku qabsaday xukunkeeda militariga, iyo ururka ECOWAS ee loo yaqaano ururka dhaqaalaha bulshada ku dhaqan galbeedka Africa, Western Africa, loo yaqaano West African Economic Association. Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Bamako ee caasimadda dalkaasi in la dhaariyey, iyadoo la arkayay in wasiirkii hore gaashaandhigga Bah Ndaw oo 70 jira loo dhaariyey xilka, iyadoo korneylka awoodda wadankaasi ku qabsaday Colonel Assimi Goita isaguna uu madaxweyne ku-xigeen iska dhigay, waxaana ay shaqada hay doonaan 18 bilood sida ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina war qoraal oo ay soo saareen ururka ECOWAS waxay ugu baaqeen Bamako iyo ragga qabsaday in ay weli shuruuddu ay walkoodii ay weli ka taagan tahay. Waxay yidhahdeen si cunaqabataynta laydinka qaado, iyadoo magaaladaasi ay Bamako ee caasimadda ay gabaabsi ku tahay cuntada iyo raashinka iyo waxyaalaha qutal dariiriga, ayaa la yidhi waa in ra'iisul wasaare magacaawdaan, ra'iisul wasaarahaasuna uu noqdaa ka dowladda soo dhisa, ayaa lagu yidhi warmurtiyadii soo saareen ururka ECOWAS. ECOWAS waxay sheegeen inay ilaa iyo inta ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo aysan cunaqabataynta qaadi doonin, iyagoo ka digay inay taasi noqon doonto arrin aan la mahadin oo aysan militarigu ku farxin, ay yidhahdeen. Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka iyo xooga gaarsiinta waa xaggiina. Xogaha waaweyn iyo qodobo weyn ee noo soo socda ay ka mid tahay arrimo la xiriira Soomaaliya daqiiqatayn.